Dowladda Mareykanka ayaa uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan dalka Kenya, iyadoo sheegtay inay kordheen dambiyada abaabulan ee argagixisada, arrimaha caafimaadka iyo afduubka. Dowladda Mareykanka waxay tilmaamtay in xarumaha caafimaadka ka hortagga cudurrada ay ka deeriyeen xaaladda caafimaad oo ay sabab u tahay markii ay Kenya ka qaaday xayiraadii lagu xakameynayay cudurka faafa ee COVID-19. Sababo la xiriira argagixisada awgeed, shaqaalaha dowladda Mareykanka ayaa laga mamnuucay inay u safraan gobollada xuduudda Kenya iyo Soomaaliya iyo meelaha xeebaha qaarkood, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Kenya. Waa Xamde Maxamed Cabdilaahi Xamdilaari, Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.